Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, hadalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu xalay ka jeediyey Xamar, su-aal lagu weydiinay arrinta SSC Khaatumo iyo qaabka uu wajahay. Arrinta labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye, waxaa shalay barta Twitterka lasoo geliyey pageka United Nationka xafiiska ee Soomaaliya qoraal gef ku ahaa reer SSC Khaatumo, laakiin markii dambe ugu dambeyn laga saaray. Qoraalkaas oo ah dhul lagu muransan yahay inay khariirada ku dareen goboladan SSC Khaatumo. Qodobka ugu dambeey aan ka hadli doono waa arrinta Ethiopia Airline iyo Fly Dubai. Waxay aqbaleen go-aankii ama amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa Hargeysa inay tahay magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana in liiska loo geliyay in Hargeysa Soomaaliya laga dhigay. Qodobkaana waa naxnaaxin doonaa, insha Allah waa ka hadli doonaa. Sii shargareeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Ugu horeyn hadalka ra-isul wasaaraha. Dabcan xalay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaasi waxaa kamid ahaa nin la yidhaha Cabdinaasir Soola oo wariya Soomaaliyada ayaa weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Su-aal kaloo ku dhigneed oo ahayd kulaneed oo ah Awdal. Arrinta markaan ka hadlo SSC qaabka u abaaray, waa arkayay dad suurad xumeynaya oo dee waxaweye doonaya haddii la kuuray hadalka qofku sida u yiraahdo in la bedela ma aha. Ra-isul wasaare wuxuu sheegay in ay reer Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo ay go-aan ku gaadheen oo ay ku tashadeen inay u aqoonsadeen una aqoonsan yihiin kuna shaqeynayaan. Maxaa ka mid a? Inay maamul kumeel gaara yihiin, dowladda Soomaaliyeed hoostaga. Hadda fiiri, labada sane ee temporary-ga ee kumeel gaarka kadibna ay u xuubsiiban doonaan dowlad goboleed. Wartaasi ma beenba? Wartaasi soo dastuurkeena uguma qorra axdi qarameedka? So waxaynu qorane maaha? So waxaynu dowladda federaalka ula tagnay maaha? Taas horta waa taa. Madaxweyne ra-isul wasaaruhu saas uga jawaabay. Khaatumana inay aqoonsan yihiin lana shaqeynayaan, waxay dadku usoo dadku deegaanku ku tashadeen ay taageersan yihiin. Dowladdu 6 February, 7 February bay caddaysay 2023, 19-kii bishii Octoobarna qalinkay ku duugtay inay maamulka 2 sano oo kumeel gaara sida anagu aanu ku heshiinay. Arrinta stateka timid. Arrinta stateka waa wax inaga laynaga baahan yahay. Sababta waxa weeye, deegaanka aynu degannahay, dhulka masaafada waa deegaan aada u ballaaran weye. Cidday u baahan inay iib geyso, cidda u baahan in ay maamulkana kumeel gaar ka saarto oo ay ka shaqeyso oo shaqadaas u taalla maaha dowladda federaalka, waa inaga weeye. Inaga inoo taalla inaynu cid kale ku lamaaneyno absolutely ma. Arrinta waxaa timid dowladda Soomaaliyeed mid waa lagu dhaliili karaa, waa sax. Midda lagu dhaliili karaa arrinta hay-adaha inay deegaankana ka howlgalaan oo dhulkan iyo deegaanka dhibaato weyn baa ka dhacay SSC Khaatumo. Dowladdu sidii la doonayay ma uga howlgashay? Waa maya weeye. May hagaratay? Waa haa weeye. Taa inaynu hagga ka marno ayaa habboon, laakiin waxaa nasiib daraa dadkayga waxaan u malaynaya cudurkii reerka aynu saynay Isaaqa hayay baa inagu dhacay. Aqoonsiyey, aqoonsiyey, aqoon. War cidan aqoonsi uga baahna ma jirto. War Soomaaliya ma haddaad dhulkaagana haysatid, awood militarin aad leedahay, cashuurahaagana aad qaadid, iskuna filan tahay, war cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. Soomaaliyada aniga ila mida Xamar shaqaala ka ah oo dowladda federaalka 4 sano 5 sano joogaya oo beri la bedelaya, war aqoonsi annaga namana siin karo, namana diidi karo. Annagaas aqoonsan, cidaan aqoonsi uga baahana ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo waa dowlad calan leh, waa dowladda dowladaha ugu awooda badan dowlad goboleedada ummadda Soomaaliyeed. Inay u baahan yihiin ma jirto. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay ee fikradaha khaldan la dhex marsanayo, waa ninkii dowladda federaalka la dirirsan ee waxaweye la dagaalsan isaga u taallaa, laakiin yaanu majaxaabin, yaanu kusii hoos gaban SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed, waa maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, waana maamul kumeel gaara. Annagaa nidhi, annagaa qoranay, axd qarameedkay ku taallaa. Inta anagu dastuurka noogu yaal ee annagu waan ku heshiinay ee annagu waan labada sano ka dhiganay ayuu ra-isul wasaare Xamsana ka sheegay babliga. Marka hadal la suurad xumeyn karo oo la bedeli karo oo shacbiga reer SSC Khaatumo waxa weye shukaanta loo qaban karo oo marba ciddii waxa weye qolo kale isqabataan laga horgeyn karo, adeertaasi ma jirto. Yaan dadka walaaho iyo been loo sheegin, yaan ummadda waxa weye waxaan jirin iyo walaaho ummadda yaan dhexdooda loo sheegin. Arrinta hay-adaha, hay-aduhu budget bay ku shaqeeyaan 5-6 years saan filayo. Maamulkan SSC Khaatumo hadda already hal sano si active ah U shaqeynaya. Marka process wey hay-aduhu inay dhulka yimaado. Weliba hadda hay-ado badanoo waxa weye haddii ala kuura yimaado dhulkeena waa jiraa, oo xalay barta Twitterka siduu noo sheegay agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga SSC Khaatumo, waxa weye siduu xalay uga warbixiyay, hay-ad badanoo waxa weye baa deegaankana jooga oo ka howlgala, kuwo badanoo preference isdiiwaan geliyay, kuwo kaloo haddii international ah yimid isdiiwaan geliyey, shaqaa socota. Marka waa process weeye. Hadda maamulka Galmudug markii la dhisay 3 sano hay-aduhu ay sugayeen hay-adaha, oo the example oo kale 5 years, 6 years budgetka marka lasii daayo, waxay ku oranayaan inta muddadaas ay dhammaanayso waa in maamulka dariska kugu ah waa in hay-aduhu kuusoo maraan si temporary. Taa inaga waa la yidhi, laakiin maamulkana waa uu diiday, waana uu ku saxaya inuu diido. Waxaan Khaatumo soo maray inay deegaankana ka howlgalaan waa habeenka xalay tagay, ma dhici karto. Sawir cid kaloo sawir nala geli kartana ma jirto. Waa saxana, maamulkuna waa saxanya, arrintan waa ku saxanya. Khaatumo dhulkeeda wax hayad aan Khaatumo soo marin dhulkeeda Khaatumo mashruuc kama fulin karto, waa mamnuuc, criminal bay ka noqonaysa. Marka hay-aduhu processkaasi ku shaqeeyaan, waa in loo samraa, waa in la isdejiyaa. Arrinta ah in aynu kumeelgaarnimada ka baxnana, war wax federaalka u yaala maaha, waxaynu Xasan iyo Xamse ka doonayno ama aynu uga fadhino maaha. Cidda loo baahan yahay inay hawshaasi fuliso oo ay ka shaqayso waa dadka reer SSC Khaatumo ee hadda midida daabkeeda haya. Taas weeye. Marka yaan walaaho waa arkay kuwa badan durbaana tumaya SSC Khaatumo dhulkooda dhul hodana wey. Sababta waxaad garanaysaa gaal iyo muslimba iyo Soomaaliya cid walba SSC Khaatumo afka ku haysaa. Taasi hees baa waxa ku jirtay: hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horu maray. Marka dhulkeenu inuu yahay dhul runtii xasaasiya oo hodan ah waxaa daliil kuwa bal Twitterka fiiri, bal TikToka fiiri, bal Facebooka fiiri, waqaaq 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 Khaatumo laga afka lagu wada haya. SSC Khaatumo sharaf iyo karaama ayay inaga inoo tahay, to be honest. Xaqiiqdii arrinta kumeelgaarnimada sidaan uga bixinay inagayna khusaysa, inaga u baahannahay inaan ka shaqeyno. Weliba dowladda SSC Khaatumo inay ka shaqeyso baynu u baahana ahay. Taas waa taa, waana wax process wey. Midda kale, Galmudug baa soo martay temporary 2 years oo ah kumeelgaarnimo, Jubbaland baa soo martay, state walba waa soo maraa kumeelgaarnimo, dowladda Soomaaliyeed baa kumeelgaar soo martay. Marka inaguna processkii baynu ku jirnaa, waddadii baynu haynaa. Ka naxo nafta waa Khaatumo. Waxa weye waxay Soomaalida waxay tirahdaa xagala gelay wax gunti la gelaya ka weyn. War waxa Khaatumo ay tahay iyo dhulka ay maamusho cid la weydiinay ma jirto. Midna waa reer Khaatumo, cudurkan xun ah aqoonsi yaanu igu dhicin. Cudur iska ilaaliya. War aqoonsi cidaan uga baahna ma jirto. War dhulka dad maamulatid, cashuurtaada qaadatid, haye, deegaankana aad dhisatid, isku tashin aad muujisid, war cid aad u baahan tahay ma jirto, cid aad u baahan tahay ma jirto. Qodobkaas waa qodob. Arrinta gobolada waqooyi iyo madaxweyne ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee ay ka dhigayeen Isaaqu inuu ra-iisul wasaaruhu ka wado SSC Khaatumo oo reer waqooyi ka tirsan waa inay iyagoo midaysan yimaadaan. Wartaasi waa calcashaasoo tima ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu sidaas nooma jeedin. Arrinta Awdal ra-iisul wasaaruhu inuu sidaa uga hadlo ma jeclaysan. Awdal dad wanaagsan baa degan, muwaadiniin baa degan, dabcan midnimo Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Wayna dhici kartaa arrimo hoosoo secret inay socoto oo dee ra-iisul wasaaruhu waa siyaasi weeye oo la qarinaya jirto oo waxa weye wax badan oo isku xiran way dhici karta, laakiin sidaas si ka duwan inuu uga jawaabo ayaan jeclaysan lahayn. Sababta reer Awdal waxay u taagan yihiin midnimadeeda iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, waana halka la doonayo oo Isaaq u doonaya inay Etoobiya ka iibiyaan dhulkooda. Marka shacabka reer Awdal waxaan rajeynaya ra-iisul wasaaruhu inuu apology siiyo, sidaas si ka duwan insha Allahu tacala hadalkooda markaas uu ugu soo gudbiyo. Wax reer waqooyi la yidhahdo ma jirto, true. Wax reer waqooyi la yidhaahdo oo wada jira oo wada socda oo wada imaan doona oo heshiis noqon doona weligeed ma jirto. Mid ogaada, hadday bur ka qadhaadhahay bur cirka cirku inuu noo jiraa buu u jiraa in xitaa haddii alla wax af reer waqooyi la yidhaahdo in la daba la maqlo. Ha adeero, Isaaq baa tahay, isaaqnimadeeda aamin. Riqooy riqooy riqooy, waqooyina 30% baad ka degtaa, 45% anaa degan, minority baad waqooyi ka tahay, degmooyin iyo dhul iyo deegaanba. Maxaa tahay? Isaaq oo dhan sideed degmaad leedihin, Isaaq oo dhan sideed degmo baad la timaadeen, degmooyinka waad garanaysaa. Anigoo hartiya harti ah, Harti oo laba qabiila oo Warsangeli Dhulbahantaan waxaan la yimid haddii alla kuuriya sideed degmaan la yimid, adoo Daalo la siman. Minority baad ka tahay waqooyigii. Fariista idab yeesha. Qodobkaasna qodob. Qodobka kale, official pageka ah United Nationka ee Soomaaliya, xafiiska Soomaaliya ee humanitarianka ayaa shalay waxa lasoo dhigay waraaqdan.
Sawirkan oo gobolada degmooyinka Soomaaliya kadib waxay ku dareen gobolada SSC, waxayna ku qoreen dispute area, dhul lagu muransan yahay. Hadda ka hor dagaalku markuu bilowday, guddidii 33da ahayd ee SSC Khaatumo ayaa waxay u direen United Nationka, international community-ga kulli, dhulkan iyo deegaanka in laga saaro dhul lagu muransan yahay. Codsigii way aqbaleen, way ka saareen. Waxaa hadda dib ugu soo celiyey, ilaa haddeer dabagal baa lagu hayaa. Waxaa la sheegay shaqaalo badan baa iska kaashaday oo cadowga SSC Khaatumo, haba ugu horeeyaan jabhadda argagixisada SNM, shaqaalo badan oo u dhashay oo kasoo horjeeda maamulka dhismay ee cududaale ee SSC Khaatumo. Ku dhawaad 2 hours gudahood markay waraaqdan soo geliyeen sawirka, 2500 ee email oo reer SSC Khaatumo bay oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Dowladda Soomaaliyeed iyaduna way la xidhiidhay arrintaasi, deg deg bay uga saareen ama kaag bayna ku noqotay. Chief commanderkii waxa weye xafiiskan ee Soomaaliya emailaan u dirnay, wuu noo soo jawaabay. Wuxuu sheegay inuu shaqada kusoo laaban doono 26-ka bishan August, inay fasax ku maqan yihiin, inay markuu xafiis kusoo laabto arrintaasi ay baaris ku sameyn doonaan, ciddii hawshaasi ka howlaneedna ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintaa uga hari mayno, waxaanu sameynaynaa dabagal weyn iyo inay apologies ka bixiso gefkaa ay kula kacday SSC Khaatumo. Dhulkaasi dhul lagu maraysiiya maaha. Haddii hore gurubyo badan iskaga kaashadeen, maanta dadkii lahaabaa jooga oo qalinkana wato, qorigana wata. Marka arrintaas xalay dhacday, shalay dhacday, dadka reer SSC Khaatumo siday uga falceliyeen waan bogaadinayaa. Waa inaan qalinkana wadnaa, qorigana aanu wadanaa, labadaba. Qalinkii qorigu ma kala maarmaan. Marka dhulkaasi hore hadduu dayacnaa oo dadkii reer SSC Khaatumo qaarna la qaxiyey, qaarna haweedana cid kale gacanta loo geliyey, maanta ma jirto. Dowlad bay leeyihiin, madaxweyne fadhiyana maamula, hay-aduhuna si toosa waxay ula xiriirayaan maamulka SSC Khaatumo. Marka gefkaa haddii hore Khaatumo lagula kici jiray, haddii dhulkaa gef oo aan loo meeldayn lagula kici jiray, hadda ma jirto. Maanta sharciyeed bay haystaan, waa inay raaligelin ka bixiyaan. Waanu ka shaqeynaynaa, meel fiican bay noo maraysaa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dowladda Soomaaliya amar bay ku bixisay shalay diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo dhulka Soomaaliyeed u kala goosha. Waxay samayn jireen waagi hore, waxay ku qori jireen bilyeedka ama tigirka markay u socdaan, example kale Hargeysa, magac kale raacin jireen oo ka opposite ku ah ka dowladda Soomaaliya. Dowladda waxay amar ku bixisay saacado gudahooda, adigu 24 saacadood ugu badnaan sida la sheegay, caawa 12-kay ku eg tahay, inay ka saaraan oo ay ku daabacaan kuna qoraan Hargeysa Soomaaliya, Fly Dubai Hargeysa Soomaaliya, Ethiopian Airline Hargeysa Soomaaliya, not wixii kale iyagu isugu yeeri jireen. Fly Dubai iyadu markiiba de wadad wax bartayo, Carabtoo balaayo way mogta, wixii fahansan yihiin, xeerar bay ogeedu qabanayo, markii waa ansixiyay. Qoladii Ethiopiankii baa isiira moogtahay, isiira dawakiyey. Amar baa la duldhigay, amar dowladood baa la duldhigay. Waxay soo direen marka codsi, waxay soo direen codsi oo ah in muddo dhowr maalmood la siiyo. Hadda waxay saacado ama daqiiqado gudahooda kaga qaadi karaan. Maya baa leeyi, maya baa leeyi. Dowladdu amarkeeda waynu fulo waaye, haddii kale tallaabaa la qaadaya. Tallaabada la qaadaya maxay tahay? Hadday amarka diidi lahaayeen, raadaadkun baa la xidhi lahaa iyo hawadun baa la xidhi lahaa, suuq dhac weyn baana ku dhici lahaa. Dowlado dhan baa ku nool Soomaaliya. Waxa wey haddii laku dhaqaalaha kasoo goa rakaabkeeda Soomaalidu, dadka waxaa la reer guuraabal aad bay u safraan, maogta, aad bay u safraan. Marka labadiiba codsigii dowladda iyo amarkii dowladda waa qaateen. Dadka reerka yar ee Hargeysa ku nool, ee riwaayadda iyo wadaahooda ku nool, ee brankiga ah, ee 35-ta, 33 sano brankiga ku jira, qacbaa ka yeedhay. Waxaan leeyahay, war haysdaalinina, war Soomaaliya waa Soomaaliya wey, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waagii hore xoogaa yara credit baa waxa wey laydin siin jiray, dhul badan baad maamuli jirteen. Maanta meeshaad kusoo ururteen waad ogtihiin, waa Hargeysa iyo Burco wey. Warnimayo how, warnimayo Soomaalidii koonfurtaad gubi jirteen, argagixisay aad u adeegsan jirteen, hadda iftiin baaba kasoo muuqda. Soomaalimiis bay isugu imaan doontaa. War waxaa labadaa gobol kuu gooyaan Waxaa labadaa gobol ay kuu gooyaan umaad golaha la imaan kartaa, laakiin wax qaran la yidhaahdo iyo riwaayad iyo futbu ma jirto. Arrintaas waa riwaayad wey, iska ilaaba. Qodobkaasna waa qodob. Waxaan ka rabaa dadka reer SSC Khaatumo inaan ugu dambeyn ugu soo gabagabeeyo. Soomaaliya ninkii awood ciidan leh baa ka taliya, ninkii ciidan awood leh baa Soomaaliya u aramiya. Awood ciidanna waad leedihiin, dhulkiinina waad maamulataan. Arrintaan u baahna laba qodob inaan ka shaqeyno. Qodobka koowaad, inaynu maamulka qaabkaynu kumeelgaarka uga saari lahayn, innaga shaqadaas inoo taallaa, not dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, deegaanka maqan ee Khaatumo ka maqan ee Ceerigaabo ka mid tahay waa in gacanta lagu dhigo wey, waa in dowladdu ay ka shaqeyso. Qodobkaasna waa qodob. Degmooyinkaaga haddaad cashuurta ka qaadatid, maamulkeeda aad gacanta ku haysid, cid aad u baahan tahay ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed isha ay leedahayna waanu siinaynaa oo ah deegaanka inay ka gaabisay waa sax, laakiin hadallada madaxda federaalka ku hadlaan in la suuliyo oo la bedelo cidna ka ogolaan mayno. Dadkeega, shacabkeega iyo dowladda Soomaaliyana loo kala warramo. Khayr baan baa rajaynaya insha Allahu tacaala.